Khilaafka dhinaca siyaasadda ee Soomaaliya ayaa sii fogaaday, waxaana jira kala aragti duwanaansho u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Madaxda dowlad goboleedyada oo ku shiray magaalada Kismaayo ayaa wada gaaray go'aaman ay ku sheegeen inuu masiiri u yahay deegaanada ay maamulaan. Waxa ay ku baaqeen in si kumeel gaar ah loo hakiyo qabyatirka dastuurka iyo xeerarka kale oo ay soo saaraan hay'adaha dowladda dhexe, iyagoona ku dhawaaqay golo ay ugu magac dareen iskaashiga dowlad goboleedyada, kaasi oo guddoomiye lagu doortay madaxweynaha Puntland. Haddaba maxay tahay aragtida xildhibaanada golaha shacabka qaarkood ay ka qabaan war murtiyeedka ay soo saareen madaxda dowlad goboleedyada dalka? Waa kan xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo arrinkaasi ka jawaabaya.
Wixii ka soo baxay runtii qod loo qaado runtii waa lagu wareeraa meelaha qaarkood. Mithaal haddaan kuu soo qaado, waxay leeyihiin dastuurka 52 qodob 52aad wuxuu noo fasaxayaa inaan urur samaysano oo golo aan ku midaysannahay. Sidaas uma dhahayo dastuurku.
Diini Maxamed Diini, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka, ayaa dhankiisa aaminsan in golaha iskaashiga dowlad goboleedyada ay samaysteen uu yahay mid dhaawacaya qarannimada Soomaaliya.
Tillaabada ay qaadeen dhaawaca ay gaarsiinayso qaranka Soomaaliyeed oo haddeertaan laysku kabkabaya dhaawaca ay gaarsiinaysa kama fekerin. Waxay ka fekereen inay nimankan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha la dabeeqtamaan, laakiin dantii qaranka Soomaaliyeed uma turin. Annaga waxaan dhihi karnaa qoraalka meeshaas ka soo baxay ma ahan mid u adeegaya midnimada iyo horumarka shacabka Soomaaliyeed. Haddana waxay aniga shakhsiyan ila muuqataa inay tahay dowlad dowlad laga hoos sameeyey ama dowlad dowlad laga garab sameeyey. Yacni way caddahay si kastoo loo qurxiyo oo la yidhaahdo waa guddoomiye oo ereyga guddoomiye loo isticmaalo, ma fahamta? Si kasta oo ereyga guddoomiye loo isticmaalo, waxaan aniga aaminsanahay inay tahay kelmad aan meesha qaban.
Go'aamanka ay soo saareen dowlad goboleedyada ayaa waxaa ka mid ah in la hakiyo howlaha dib u eegista dastuurka kumeel gaarka, kaasi oo ka mid ah shaqooyinka ugu muhiimsan ee horyaala dowladda Soomaaliya.
Dastuurkan in la sameeyo waa dan Soomaaliyeed, ma khusayso shakhsiyaad, ma khusayso. Hadday marka hor istaagaan ay yidhahdaan dastuurka kama qeyb gelayno, markaa waxay noqonaysaa in arrintaas baarlamaanku soo farageliyo, markaa arrinta si kale loo qaado.
Waxa ahayd arrin la filayay marka la eego habdhaqanka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, kuwaasi oo horay ula wareegay howlihii hay'adaha kale ee dowladda markii ay samaysteen madasha wadatashiga qaran. Sidaasi waxaa qaba Brofesor Liibaan Xuseen Ciise oo bara sare ka ah Jaamacadda Muqdisho.
Waa wax in muddo ah la filayay haddii laga eego habdhaqanka ay dowladda dhexe ee Soomaaliya dowlad goboleedyada kula dhaqmaysay muddadan lasoo dhaafay. Waxaa jiri jiray waxa la yidhahda madasha qaranka oo arrimo badan oo dastuurku uu xaq u siiyey baarlamaanka ama awoodihii kale iyagu ka qaatay oo go'aan ka gaarayay. Waxaan isleeyahay ma keenayso in tallaabooyin la qaado ama la sameeyo golo ama shuruudo lagu xiro dowladda federaalka oo la yidhaahdo wax walba waa inaan annaga ka awood badan, annagaa ka mataqaanaa samaysan, haddii kale wax soconayana ma jiro. Waxay ka dhigan tahay taas waxaa burburaya hay'adihii dastuuriga, baarlamaankii oo federaal golaha shacabka matalaya oo dhammaan maamul goboleedyadu xubno ay ku leeyihiin.
Si kastaba, madaxweynaha Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed uu ka soo saaray go'aamankii ay ku gaareen magaalada Kismaayo madaxda dowlad goboleedka waxa uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya midnimo qaran. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.